Fikirku wuxuu ku yimi dadka ahlu qur-aanka ee qur-aanka soo xafiday, waalidku soo tabcay, ee macallinku soo tabcay, ee iyagu soo daalay.
Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinna iyo cisigiinnu ku jiro. Afalaa tacqiluun? Caqli maydaan lahayn.
Dalkeenna Somaliland horeba wuxuu ugu suntanaa dalkii iyo hoygii Qur'aanka.
Waxaan salaami doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hormuudkeennii dal iyo dad iyo diinba.
Waxaan salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha qaranka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha xisbiga, culimada qiimaha badan, dhammaan maxfalka cidda joogta, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sidaa la sheegay, maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo aynu kitaabka Ilaahay weyneynayno. Inama alacmaalu baniyaat ba Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay aynu la hor tagno, Ilaahay naga aqbalo. Aamiin dhah. Ikhlaas ma niyeyseen? Fadhigeennaas aynu dowlad iyo shicibba ku dhannahay, Ilaahay hortimid aynu la hor tagno, Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro, Allah inooga dhigo. Mahadnaqaasi Ilaahay aanu mahadnaqayno kabacdi, waxaan u mahad celinayaa, sidaa horeba loo sheegay, cidda soo qabaqaabasay barnaamijkan, labada wasaaradood, labada wasiir iyo inta la shaqaysay. Waxaa mahadda ugu weyn le bacdallahi subxaanahu wa tacaala madaxweynaha qaranka oo isaga dhinac taagay fikraddaasi, ayiday, kana soo qayb galay halkii lagu furayey. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo ummad qur-aanka u hiilisa oo u gargaarto, isgarab taagta. Dhammaantiin ba Allah inaga dhigo. Waxa wax weyna lagu farxo ah in qur-aanka kariimka ay heerkaa soo gaadha maanta ummaddeennu, iyadoo aan fogeyn. Waxaa saa Maxamed Aadan uu tilmaamay, Sheekh Maxamed Aadan tilmaantay, Hargeysa jiri jirtay iyada oo haddii la israado ka raadiya xaafid qur-aanka ku tukiya masaajidada, mid iyo laba wax ka badan aan la soo heli jirin. Maantana aalaaf iyo aalaaf iyo kumaankum bay marayaan, tartan bay marayaan, qiraa'aadkii oo dhan baa maanta la akhriyaya. Culimmada inoo timaada ee tartanada caalamiga ah halkan ku qabataa aad iyo aad iyagoo mafsuud u ah oo ducaynaya ayay naga tagaan. Tanna maanta runtii waa wax weynan soo kordhay oo inaynu quraadeennii caalamka tusno, innaguna aan dhegaysanno, wax weyn bay inoo tahay, dalka iyo dadkana sharaf bay u tahay, ajar iyo qiimo badan way leedahay. Waxaan ku soo dhowaanayaa wixii hadal culima odhan lahayd hortay baa la yidhi, maadaama soo dhoweeyuhu uu tilmaamay inaan qur-aanka, jaamacadda qur-aanka aan ka socdo, in yar oo kooban inaan ka bixiyo jaamacadda qur-aanku oo munaasabaddeedii maanta runtii la fadhiyo. Waxaynu u fadhinaa waa qur-aanka kariimka ah. Jaamacadda Qur'aan Alcadiimna waxay matilaysaa amba ay ku sawiran tahay, magaceeduba uu yahay kalaamka Ilaah iyo qur-aanka kariimka ah. Waxaanay runtii matalaysaa dhammaan mu'asasaadka kala duwan ee badan ee qiimaha badan ee dalkeenna ka dhisan ee qur-aanka xifdigiisa, itqaanintiisa, ijaasadiisa intaba ku fogan ee runtii aadka u badan maanta, alxamdulilah, ayaa ay matalaysaa kelmaddaydani. Iyo jaamacaddu keliya uma taagna, qur-aan o dhan bay u taagan tahay, muasasaadka qur-aanka o dhan. Gaar ahaan haddaan markaa ka bixiyo waxoogaa yaroo kooban jaamacadda qur-aanka kariimka ah, bilowgeedu waxau ahaa muddo dhow 19-kii, 1900, 2019-kii aan idhaahdo ayay soo bilaabantay. Waa ilaa 6 sano hadday ugu badato ayay jirtay. Ujeeddada loo asaasay iyo fikirkeedu waxau ahaa xufaadda badan ee dalkeenna ka soo baxaysa ee qalinjabinta faraha ugu faraha badan aynu u samayno, in badan oo ka mid ah dadkaas ku soo tabcay qur'aanku maalinta xafladda loo qabta ayaa qur-aanka ugu dambaysa, amba xifdigiisa iska dhigaanoo maarata iska dhigaan. Fikirku wuxuu ku yimi dadka ahlu qur-aanka ee qur-aanka soo xafiday, waalidku soo tabcay, ee macallinku soo tabcay, ee iyagu soo daalay, ha loo sameeyo meel ay qur-aanka loogu dilaaciyo. Qur-aanka waa duuduumaya, mujmal wey. Alfaadda hadday xafideen, macnihiisii meel ay ku gaadhaan oo ah meel ka duwan meelihii hore lagu baran jiray. Masaajidda waa lagu bartaa, laakiin qayb maata yacni nooc.
Jaamiciya oo akaademiya oo qofku shahaadad ku qaato jaamiciya in loo asaaso ayaa fikirku ahaa. Fikirkaasi ayaa keenay markaasi in jaamacadda la asaaso. Si markaa taasi ay u hirgashana, maadaama dadkeennu inta badan Qur-aanka ay u yaqaanaanun in lagu barto malcaamadaha, oo laga yaaba waalidku inuu maarata yidhaahdo, "Ma Qur-aan baan jaamacad ku bixinaya?" Fikradda labaadna waxay noqotay Qur-aanka jaamacaddaasi in laga dhigo lacag la'aan oo aan ardayga wax lacagaba laga qaadin. Jaamacaddu marka waxay leedahay waxyaalo gaara. Marka hore waa waqaf, oo waxa weeye waa jaamacad ummadeed oo cid gaar ahoo markaa sheeganaysa amba lihi ma jirto. Intaa asaastayna mas-uulun bay ka yihiin. Waa jaamacad waddankeenna ku qotonta oo aan meel kale gacani ka soo gaadhin dadkeenna iyo dowladdeenna mooyaane. Waa jaamacad bilaash ah. Waxaa ku jira maanta 300 iyo dheeraad arday. Waxaa ka baxay saddex dufcadood, arday gaadhaysa 200 iyo dheeraad ba ka baxay. Dhammaanba waxay kuwii baxay iyo kuwa dhigtaaba bilaash bay ku dhigtaan. Hal arday oo fee laga qaada kuma jiro. Way fadhiyaan ardaydii jaamacadda Qur-aan, rag iyo dumarba way fadhiyaan. Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala, kuwii ka baxay baa jooga, kuwa ku jira ayaa jooga. Waxaan ku soo ururinayaa ardaydaa baxday, jaamacado kalena xiriir la yeelanay. Waxaan u dirnay lix arday oo scholarship mastera soo qaatay oo takhasuskooda sii watay, iyana waa joogaan, waa soo baxeen. Jaamacadda Qur-aanku waxay ka kooban tahay saddex kuliyadood: kuliyat culuum alqur'aan oo asaaska maat jaamacadda ah, iyo shariica iyo tarbiya oo macallimiin inay soo saarto aanu doonayno. Waxay ku shaqaysaa dhismo ku yaala suuqa Waaheen. Waxaa ka howlgala dhowr iyo 30 macallin oo dakaatire iyo master isugu jira. Way furan tahay, albaabkeedu waa idiin furan yahay. Waxaan hadda maaragtay u dhismay dhismo cusub oo aad u weyn oo isaguna waqafa, dhulkiisa iyo dhismihiisuba ay waqaf yihiin, oo muxsiniinteenna dalkeennu ay runtii bixiyeen, oo maarata yani waqaf Ilaahay dartii loo dhisay ah, oo saas maarata ku shaqaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mahadnaq, inaan u mahadnaqo ciddii ka soo qayb qaadatay fikirkeeda, dhismaheeda, dhaqaalaheeda lagu dhisay, isgarabtaaggeeda, oo ay maarata ugu horeeyaan muxsiniinta dalkeenna iyo maalqabeenka dalkeenna oo runtii la'aantood aanay dhisanteen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya madaxweynayaashii kala dambeeyey, madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse, wuxuu noo bilaabay inuu miisaaniyadda dowladda wax kooban ugu daro, u bilaabo. Madaxweyne Cabdiraxmaanna markaan ula tagnay jaamacadda, isaguna wuxuu runtii nagu soo dhoweeyey inuu u sii kordhiyo oo wax fiican ugu sii daro. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, iyadoo aanay gaadhin halkii maata yani baahideeda aanay daboolin, haddana in kab wanaagsan ama kabis wanaagsan maata ay bixiyeen. Waxaanan ka rajaynaynaa insha Allah inay kusii wadaan. Waxaan iyana mahadnaq u naqayaa dowladda hoose Hargeysa oo sanadkan iyaguna maaragtay bilaabay inay kabis ugu daraan bilow ah oo aad u fiican. Aan rajaynaya insha Allahu, maayarkii hore ayaa taa saxeexay, maayarka cusub ee maanta la joogaana isna inuu insha Allahu sii garab galo oo ka sii wado. Waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda hor fadhida ee Somaliland, jaamacaddaasi waxa weeye waa jaamacad waqafa, waa jaamacad bilaasha, waa jaamacad ummaddu ay wada leedahay. Qof kasta oo ka mid inuu ka qayb qaato, wax yar iyo wax weynba, ayaan runtii ugu baaqaya aanu dhammaan isgarab taagno. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan soo ururiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan runtii kusoo ururinayaa, waxaan aad u hambalyaynayaa wasaaradahaasi mashruuca maanta aynu joogno, oo aan leeyahay ha hirgalo oo horaha loogu socdo insha Allahu tacaala. Aad baanan ugu ducaynayaa maanta cidda kasoo qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan isugu timid ee madaxweynuhu ka kow yahay, anigoo aan qof iyo taytalada waxba sheegayn, Maanta waxa aynu marti u nahay Qur'aanka Kariimka ah. Kaasaa sharaf inoogu filan. Sharaf ka weyn ina miyaad garanaysaan? Maya. Ilaahay baana inoo sheegay, waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinna iyo cisigiinnu ku jiro, afalaa tacqiluun, caqli maydaan lahayn ayaa Ilaahay yidhi. Walaalayaal, Qur'aanku wuu ka dhaqan duwan yahay dhaqamada kale. Waxaynu u fadhinaa Qur'aankii Kariimka ahaa, kitaabkii Ilaahay, risaaladii iyo fariintii iyo hadiyaddii qaaliga ahayd ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay nebigeennii Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, inooguna soo dhiibay si uu u noqdo hagaheenna, toosiyaheenna iyo khayrkeennii adduunyo iyo aakhiraba. Qur'aanka Kariimka ah waxa uu noqonayaa mid xaqiisii la siiyey saddex arrimood marka ay iskaashadaan, sida culimmadeenna mufasiriinta iyo ahlu Qur'aanku aayadaha tafsiirka ay ka soo dhex saareen. Saddex markay iskaashadaan ayuu Qur'aanku xaqu tilaawihii, xaqii uu lahaa u gaadhaya. Koow, carabka; laba, garaadka iyo caqliga; saddex, qalbiga. Saddexaasi markay iskaashadaan ayuu Qur'aanku noqonayaa Qur'aan barakadiisii iyo xaqiisii la siiyey. Carabka waxaynu uga jeednaa in Qur'aankii laga akhriyo carabka, lagu celceliyo, la barto tajwiidkiisii iyo akhriskiisii iyo qiraa'aadkiisii la barto. Fallisaanu yuratil waa ta koowaad ay culimmadu yidhaahdaan. Laba, Qur'aanku akhrisoo qura maaha, waa in la fahmaa, caqli weelaynaya oo fahmaya waa in la helaa. Yacni waa in la fahmaa Qur'aanka Kariimkaa, tafsiirkiisa waa in la fahmaa. Waalcaqlu yutarjim bay yidhahdaan culimmadu, caqliguna wuxuu tarjumayaa oo uu bedelayaa akhriskii. Qodobka saddexaadna waxa wey walqalbu yatacid, qalbiguna waxa uu Qur'aanku farayo ee la akhriyey ee la fahmay ayuu Qur'aanku qalbigu uu u rogayaa ficil. Miyaa lagu faray? Fuli. Miyaa lagaa reebay? Ku dhaqan, ma ka joog oo ka fogow. Intaasi waxaan odhan karaa waa hordhac, dee muxaadarooyinna ma gelin, hadalku ku kooban yahay. Waxaan jecelahay malaa waxaa kelmadda la igu dooray in maadaama 40kii sano u dambeeyey ama da'dayda inta u badnayd ba aniga noloshayda aan Qur'aanka iyo dalkan iyo magaaladan aan dhex joogoon Qur'aanka u badnaa, bal wixii marxaladihii inaan ka yara warrami karo, heerarka iyo marxaladihii Qur'aankeennu soo maray. Ummad muslimaynu hortu nahay, ummad Qur'aanka weligeedba cisayn jirtay baynu nahay, ummad sharfi jirtay baynu nahay. Waynu sharafnaa imaka, weligeenna waynu sharfi doonnaa. Taasi iyadu waa meeshay taalla. Laakiin marxaladii aniga iyo dadka da'dayda ah iyo inta naga waaweyn ama inta igu soo xigtay ay soo gaadhay waxay ahayd Qur'aanka oo looxii lagu baranayo ama kitaabkii laga baranayo oo dabadeedna akhriskiisa lagu dadaalayo. Mar walba tafsiirkiisa isaga waa la dhigi jiray marxaladu gaadhaba. Laakiin wakhtigii duruufihii adkaa ay dhaceen ee ama qaxootiya la galay ama dagaala ay ku soo kordheen dalka, waxa dhacday in barakada Qur'aanku ay soo baxday. Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaan xasuustaa markii qaxootiyada la tegey, Qur'aankaa faafay. Magaalooyinkii waaweynaa ee lagu qaxay, magaalooyinkii waaweynaa la tegey, waxaa ku faafay Qur'aankii. Waxaa lagala soo noqday Qur'aan. Maanta dakaatirada iyo madax badan oo maanta ha joogta dalka halkay wax ku soo barteen ay Qur'aanka ku soo barteen ay ku soo xifdiyeen halkaasay ahayd. Xifdi baa bilaabmay, in la xifdiyo Qur'aanka oo bilkitaabkii laga akhriyi jiray loo bedelo xifdi. Waxaa ku xigay tajwiidkiisa in la ilaaliyo. Waxaa ku xigay qiraa'aadkii Qur'aanka ee 10-ka ahaa in la barto. Waxaa garab socday In la dhiirigeliyo dhallinyarta, tartama loo furo heer hoose iyo heer saraba, ay gaadhay in shirkadaheennu qabtaan, dowladdeennu qabato, magacyo kala duwan leh, qiraa'aadkii caalamka lagu qabto, culimmadii caalamka la keeno. Walaalayaal, wuxuu maalinba soo socdo, maanta wuxuu marayaa barnaamijka aynu fadhino ee Ilaahay markhaati inooga dhigay in hankeenni gaadhay, quraadeenni maanta maadaama kuwii caalamka ay ka mid noqdeen, la mustawo yihiin oo aanay hoos uga dhacsanayn, in aynu ku fakerno inaynu duubno barnaamij dhammaystiran oo aynu hibooyinkooda uga faa'iidaynayno Qur-aanka Kariimka ah. Waa farxad weyn bay noo tahay annagoo oo halkuu ka soo bilaabnay Hargeyso, xaafidba aanu joogin aanu garanayno, xaafid quri jooga aanu garanayno, Hargeyso oo aan Qur-aanka lagaga tukanayn taraawiixda, Qur-aan quraa xufaadi ay ku tukiyaan, in maantana aynu u taagannahay inaynu hibooyinkii dhallinyarteenna iyo culimadeenna soo saarno oo aynu duubno. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay, yaa keenay fikirkiisa? Wax badan oo Qur-aanka aanu fikirkiisa culimmadu keentay baa jirtay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, hibada iyo qofku wuxuu keeno lagama dafiro. Maaha inaad samaysato adigu ood wax walba isku dherariso oo aad isku dhejiso. Ikhlaaskuna wuxuu ku jiraa ciddii fikirka keentay inaad u leexiso. Aniga waa la iila yimid, aniga waxaa iila yimid labada wasaaradood iyo labada wasiir, wasiirka diinta iyo wasiirka warfaafinta. Barnaamijka noocaasaanu doonaynaa, adiguna maadaama calaamad Qur-aankii aad tahay, calaamad ka mid a calaamadihii Qur-aanka, inaad nagala qayb qaadataanu doonaynaa. Aniga wax kale iima furnayn inaan dhahdo mooyaane, samcan wa daacatan, waan yeelay oo waan aqbalay, anigoo weliba nin weyn noqday. Waxaan jecelahay markaan si kale u dhigo, dowladda arrinka wadata de, xukuumaddaa wadata, waxaa wata Madaxweyne Cabdiraxmaan baa wata. Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaa lagaa doonayaa, anugu waxaan jecelahay inaan sida xaqiiqda ah u hadlo oo aan si saraaxiya, maadaama adeega Qur-aanan ahay, waxaan jecelahay inaan markaa idiin soo bandhigo, hortaydana aad joogto, waxyaabaha laydinka baahan yahay. Markaa mashruucan waxaa laydinka baahan yahay si degan in arrinkan loo galo oo xikmadaysan, inaanu noqon caadifad iyo xaflad ku dhaaf, inaanu inaga noqon, in si qorshaysan loo galo, in camalka la joogteeyaa wanaagsanee camalkaa bilaabmay aanu hadhin oo uu socdo. Waxaa la doonayaa in la diyaariyo. Aniga waa la isoo tusay wasaaradda warfaafintana, waan tegey. Ragga halkaa fadhiya diya waxay sameeyeen dadaal badan bay sameeyeen oo aanan ogahay way u bisil yihiin maanta inay wax duubaan, waxaynay diyaariyaan. Wasiirkooda waan soo arkay, iyagana waan arkay, Jarmal iyo Rafiiq iyo Cabdirasaaq oo hogaaminaya oo idaacaddii iyo inta la midka ahba waan soo arkay. Dadaalkoodii waxba lamay hadhin. Waxaa loo baahan yahay in lasii kobciyo oo la ilaaliyo. Wasaaradda diintana dee quraadaasaabay soo saaraysaa akhriyaya oo iyagu hadalba uma baahna, aadna waa loo arkay midhaha ay hayso, basharkii iyadaa haysaa. Sidaa darteed waxaa la doonayaa in farsamadiisa iyo technologygiisa lasii casriyeeyo, in dhaqaalaha lagu wadayo waa inuu noqdaa mid lagu xisaabtamo oo Qur-aanka Ilaahay kor loo qaadayo waa inuu noqdaa oo lagu darsada mashaariiciina ugu waaweyn eed Ilaahay loo hortegaysaan. Maqaasida shariicada waxaa ka mid ah xifdu diin, diinta in la ilaaliyana waxaa ka kow ah Qur-aanka Kariimka ah. In lala qabto wax caqli iyo fikirba lagu kordhiyo. Barnaamijka halkaa inoogu qoran Safwat Lquraa waa magaca unbaa loo bixiyey, laakiin waa intii xidhiihu idiin sheegay mustaqbalka in laga duubo culimada iyo inaynu heer ku hamino inaynu Qur-aan daabici karno marba duruufteenta inay intay noqoto. Barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa dhallinyarta wuu dhiirin gelin doonaa, culimada wuu dhiiri gelin doonaa. Waxa marka Qur-aanka laga hadlayo ummadda Soomaaliyeed, magaca waxa luqada af Soomaaliga ku hadloo dhan baynu la hadlaynaa, hormood buu noqon doonaa. Waa barnaamijkii koowaad. Siday musaabaqadu ugu horreysay ayuu kana hormood noqon doonaa halkaa laga aasaasay.
Waxa uu si gaara u waraabin doonaa idaacadaheenna, Idaacat Alqur'aan. Waxa uu waraabin doonaa idaacadda Radio Hargeysa. Waxa uu waraabin doonaa TV-yadeenna. Deedna waxaynu noqon doonaa dad hore u socda. Quraadii kale laga tegi maayo, quraadeennii kalena waa haysanaynaa, laakiin inaynu hello quraa waa mid muhiima. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aniga waa lay codsaday oo waxaa la yidhi barnaamijkaa nagala qaybgale. In badanna waan ka cudur daartay, laakiin gal baa la yidhi. Mar hadduu Qur'aan yahay, annaguna waa garab gelaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Qolo waliba ha diyaar garowdo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa mahadan la soo koobi karin, Allaha maanta inagu kulmiyey madashan quruxda iyo qiimaha badan, innakoo Ilaahay kitaabkiisa kor yeelanna oo Qur-aanka u adeeganna. Wanaaggaa Ilaahayna waafajiyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanta iyo madaxda madashan ka muuqata, oo ugu horeeyo aan una salaamayo uguna soo halqabsanayo madaxweynaheenna qaranka ee madashan inagu soo sharfee jooga. Madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Isaga ayaan u salaamayaa madashan mudanta joogta oo aan u ducaynayaa ugana mahadnaqayaa inuu Qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahay inagu sharfay oo uu inagu hogaaminayo koryeelidiisa. Waxaa kaloo aan iyadoo mudanta dhammaan aan u wada mahadnaqayo, si gaara aan u mahadinayaa labadeenna wasaaradood ee labadeenna wasiire qiimaha badan ay hogaaminayaan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo iska kaashaday barnaamijkan dhaxalgalka ah ee qiimaha leh ee Qur'aanka loogu adeegayo. Iyagana si gaaraan u mahadinayaa inay hormood inoogu noqdeen, madaxweynuhuna uu ku hogaaminayo barnaamijka qiimaha badan ee Sheekh Maxamed Aadan inooga warramayey maraaxishuu soo maray iyo maanta halka uu taagan yahay. Walaalayaal, intaa haddaan ka gudbo, goor gaaban hadalkeedna gaaban, kolley dee waxaa la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal. Maanta madashu waa madal Qur'aan. Wixii la yidhaahdo ama la tilmaamana waa un kitaabka Ilaahay wax ku saabsan. Horta waxa Ilaahay mahadii ah, dalkeenna Somaliland horeba wuxuu ugu suntanaa dalkii iyo hoygii Qur'aanka, oo tartanada adduunka ugu qiimo badan ee 10-ka qiraa'aadka aba halkii ugu horraysay lagu daahfuray waa Hargeysa, walxamdu lilaah. Marka iyadoo hore uu dalkeennu u ahaa dal ku suntan Qur'aanka, maantana inuu noqdo hoygii quraada, oo quraada caalamka aynu wax la qaybsanno, oo codka quraadeennii innakuna aynu maqallo, caalamkana loo gudbiyo, iyaduna waa horumar kale oo maanta aynu madasheedii u taagannahay. Ilaahayna inuu inoo taabageliyo aynu ka baryanno. Walaalayaal, naxnu ummatulqur'aan, waxaynu nahay ummaddii Qur'aanka. Waxaana hubaala Qur-aankaa haddaynu si dhaba u qaadanno oo siday culimmadu horeba u tilmaameen aynu Qur'aanka kor yeello, waxa hubaaloon shaki ku jirin inaynu adduunye ahaan u horumarayno, oo dhinac wal oo dhinacyada adduunyada ka mida waxaynu tabayno waxaynu ku helaynaa koryeelidda kitaabka Alleh. Taa Ilaahay baa tilmaamo. Rabbi waxa uu yidhi: "Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aankaas waxa uu dadka ku hogaaminayaa dariiqada ugu toosnaanta badan. Tacbiirka la cabiree xeesha dheerlihi waa aqwam. Waddo toosani uun hadday jirto, ta ugu toosnaanta badan waa ta Qur'aanku dadka u tilmaamayo. Halkaasaa inoogu filan halka uu Qur'aan taagan yahay. Marka Qur'aanka inaynu halkaa ka wadno, sharafteenna iyo cisigeenna isaga aynu ka raadinno, taasaa dalkeenna iyo dadkeennuba ay ku barwaaqoobayaan oo aynu ku badhaadhaynaa. Waxaan uun dhiiri gelinayaa, iyadoo qof kastoo Qur'aanka jecel maanta farxad weyn ay munaasabadani u tahay, in halkaa laga sii wado oo culimo Iyo cuqaal iyo waxgarad iyo madax iyo mijaba aan loo kala hadhin. Qodobka kalen kusoo khatimayaa waxa weeye, ummaddu laba hoggaan bay leedahay: hoggaanka siyaasadda iyo dowladda ee ummadda hoggaanka u haya ee u talinaya ee amarkooda iyo nahyigooda haya xagga talada siyaasadda, iyo hoggaanka diineed oo culimada ah. Waxa hubaala, ummad labadaa hoggaan hadday u kulmaan oonay kala tegin way horumaraysaa. Haddii culimadii oo hoggaankii diineed gacanta ku hayso, Ilaahay ku sharfay dhaxalkii ambiyada inay sidaan, iyo hoggaankii siyaasadda oo madaxdii ihi, labadaasi hadday is helaan, ummaddaasi way guulaysanaysaa. Taasina maanta madashanay ka muuqataa, oo madaxweynaheennii oo madashaa fadhiya iyo culimadeennii oo madashaa fadhido, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar inoogu wen yahay, waxay tilmaamaysaa muuqaal aan inta badan adduunyada lagu arag. Dadkuna inta badan waxa fitanka iyo rabshadaha keenaa labadaasunbaa layska hor keenaa, laakiin ummadda labadaasi hadday u midowdo, diintooda iyo duunyadooda midna loo biqi maayo. Waxaan maanta ku faraxsanahay, waxaan dhiiri gelinayaa oon soo dhowaynayaa wada socodkaa culimada diinta iyo hoggaanka siyaasaddu, sidaa in loo wada socdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeennaba Allah inoo barakeeyo, iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo. Mashruuca aynu maanta daah furay kii taabagalee halkaynu doonana gaadha Allaha ka yeelo. Kulligeenba madasha Allah inoogu dembi dhaafo. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Madal la isugu yimaado waa madashii ugu qiimaha badnayd awalan, oo kitaabka Ilaahay aan ku weyneyneyno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sida aynu ugu kulannay kitaabka Qur-aanka weyneyntiisa in Ilaahay jannada inoogu kulmiyo biidni Illaahi tacaala, amnigeena iyo dowladnimadeena iyo diinteennana uu inoo ilaaliyo. Awalan waxaan salaami doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hormuudkeennii dal iyo dad iyo diinba, Maxamed Sheekh Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi, biidni Illaahi tacaala. Inteena kalena dee salaanta ayaynu la leenahay. Anuu hal erey un baan sheegi lahaa. Halkaa erey wuxuu yahay inaynu quraadeenna dhegaysanno oo Qur-aanka laynagu dul akhriyaa oo wax diinteenna sanad ku leh, oo nebigeennii Maxamed ah caleyhi afdal salaatu wasalaam ayaa Cabdilaahi bin Mascuud u yeedhay. Waxa uu yidhi, "Qur-aanka igu dul akhri." Wuxuu yidhi, "Maadaan kugu dul akhriyaa oo lagugu soo dejiyey?" "Haa, ee igu dul akhri," buu yidhi. Nebigeenna caleyhi afdal salaatu wasalaam wuu dhegaystay iyadoo lagu dul akhriyayo. Haddii Hargeysa ay hormuud ka noqotay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo dhallinyarinteena dhiirigelinteeda, maanta innaga oo shacab iyo xukuumadba ishareere taagan haddaynu hirgelino quraadeennu aynu anaan dhegaysano, waxaynu ku camal falaynaa xadiidka aynu akhriyayna Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoogu daro inaynu ku camal falanno. Waxaa la odhan jiray berigii hore, Hargeysa waa hoyga fanka, Hargeysa waa hoyga Qur-aanka, waa hoyga helulaahiga, waa hoyga tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu leenahay maantana hormuud baynu ugu noqonaynaa in biidni Illaahi tacaala sidaynu hoyga Qur-aanka u nahay inaynu hoyga quraadda Soomaalidana aynu u noqono biidni Illaahi tacaala, Ilaahayna uu inagu sharafeeyo. Waxaan raacin lahaa uun aadaanka ka baxa TV-geena iyo ilaacaddeenna dhammaantood waxay u baahan tahay inaguna inaynu masaajiddeena ku xidhno oo codka ka culim ahaan sida quraadeennu ay u baxayso, aadaanka salaada Jimcada iyo salaadaha kalena iyo ilaacaddeenna iyo TV-geenna eedaanka ka baxaya inuu noqdo ummadda reer Jamhuuriyadda reer Somaliland inuu codkooda dhaqo, si uu inan waliba is yidhahdo aad ka soo eedaanta raadiyowgeenna yowma ma inan waliba uu is yidhaahdo quraadda aad ka mid noqotid dalka. Waxaynu u baahannahay inaynu isberber taagno oo aynu dhiiri gelino muwaadiniinteenna iyo quraadeenna. Aad baanan u soo dhawaynaynaa, waxaanan ku habalyaynaynaa labadeenna wasiir warfaafinta iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuud inooga. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa camalkeena inuu ikhlaas ka dhigo. Waxaa aada hambalyo u mudan culimada Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdeen halkan madashana ay ka wada muuqanayaan markay culimmada oo uga dhigan ummadda reer Somaliland kurtii ay hal cod ku hadlaan oo iftaha iyo qadaha iyo cibaadaadka aynu midayno.
Oo madhabka Shaaficiga aan ka dhigno, dhammaan inta ku hadasho luqadda Soomaaliyana way nagu dayan doontaa. Dalalka Islaamkuna madhab bay leeyihiin. Waxaan aad u dhiirigelinayaa, haddaynu culimmadii nahay, inaynu wasaaraddeena ku daba faylo, madaxweynehayna la shaqayno, isbarbar taagno. Wax fara badan oo cibaadaadkii iyo qadaha iyo iftuuba way noo soo ururayaan markaynu ku si fiican ugu gudbino madhabkeena Shaaficiga. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala culimada loo xil saaray quraadda inay ururiyaan oo dhiirigeliyaan, labada wasaaradood isu xil saaray, madaxweynaha isbarbar taagay ee yidhi quraaddan dhiirigelinaya, qur-aankana waan daawacaynaa. Ilaahay inuu dhammaantood camalkooda Ilaahay daraaddii uga dhigo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Wabilaahi towfiiq.